Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Salme Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaan ahay ardayad Soomaaliyeed. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee SOS. Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan ardayda Soomaaliyeed u gudbiyo fariintayda, uguna gudbiyo codkayga. Sida aad la wada socotaanba, kulankii u dambeeyey ee wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu sheegay in ardayda qaranka Soomaaliyeed looga baahan yahay shan arday oo kormeer ah si ay u arkaan una hubiyaan in howsha imtixaan sixitaanka, si shantaas arday ee markhaati uga noqoto una arkaan habsixitaanka imtixaanka, hadhowna ay ardayda Soomaaliyeed u gudbiyaan fariintooda. Xaqiiqatan waxaa wada ognahay in dadka badankood, ardayda Soomaaliyeed badankood, ay aaminsan yihiin in imtixaanka la iska qiyaaso, in ardayga buundooyinkiisa imtixaanka aan la sixin, in wax taxadara aan la siinin. Anigaba sidaasoo kale ahaa. Markii hore waxaan aaminsanaa in imtixaanka aan la sixin, laakiin waxaa la ii ka mid ahaa guddiga ardayda. Isla guddiga ardayda Soomaaliyeed oo aan qayb ka ahaa ayaa waxay ii soo xushteen inaan qayb ka noqdo shanta arday, kuwaas oo fiirfiiri doonto habsixitaanka imtixaanka. Xaqiiqatan farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan codkayga ku matalo codkiina, ardayda Soomaaliyeedna aan u soo indha-indheeyo meelaha imtixaanka lagu saxaayo, habka loo saxaayo iyo waxyaabaha jiro. Maanta oo aynu tagnay xarunta imtixaanka lagu saxaayay, waxaan soo aragnay waxyaabo fara badan oo kala duwan. Markii ugu horeysay aadaa naloo soo dhaweeyey, maadaama aan matalaynay arday kumanaan ah. Aadaa taas uga mahadcelinaa wasaaradda. Marka kaleeto waxaa nala tusay dhammaan hababka imtixaanka loo saxaayo, hadday ahaan lahayd in la sameeyo code oo sida koodhka loo sameeyo. Marka ugu horeysa imtixaanka in intii meelo la wada keeno la sameynayo wax loo yaqaano arrangement ama habeen kala duwan, in imtixaanka la habeeyo, in habeyntaas oo laba noqonayso in arday kaste oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dowladda galay, khaasatan imtixaanka fasalka afaraad, in 10-kiisa maado la isku duwo. 10-kiisa maado kadib markii la isku duwo, waxaa kaloo habeenta ka mid ahayd in ardayga jooga Kismaayo, arday kasta meeshuu ka galay in la isku soo aruuriyo oo ardayda imtixaankooda la mideeyo. Marka ugu horeysa waxaan aragnay habka loo sameynayay hagaajinta ama arrangementiga. Kadibna waxaana la tusay code wax loo yaqaano iyo sida number sireedka loogu sameynayo imtixaanka oo code loo saaro. Kadib haddana waxaana la tusay sida coverka loo jaraayo oo warqadda ardayga macluumaadkiisa la jaraayo. Sidoo kale waxaa indhaheena kusoo aragnay in macluumaadka ardayga lagu keedinayo sanduuq, sanduuqaasoo la xafidaayo, sanduuqaasoo la qufulaayo, sanduuqaasoo ardayga markii ama xogtiisa wax ka qaldamaan dib loogu laabanayo sanduuqaas. Taasna indhaheena kusoo aragnay. Isla markaas markii aad taasoo aragnay, waxaa kaloo nala tusay qolka stoorka, meesha lagu keediyo imtixaanka qaranka dhan, in imtixaanka markii shaqadaas dhan lasoo mariyo, qofka koodhkii lagu soo qoro, laga jaro bahalkii, in intii imtixaanka lasoo qaado qol kale la keenaayo oo la keydinaayo oo macalimiinta loo yaryareenaayo. Waxaa kaloo nala tusay imtixaanka macalimiinta sida loogu yaryareenaayo, macalimiinta se u saxaayaan maado kasta qolka lagu saxaayo, macalimiinta inay group leeyihiin, macalin kasta oo part uu saxaayo, partigan sii loo saxay, partiga kale macalin saxaayo. Waxaa kaloo aragnay in miis kaste oo maado saxayso ina group leader uu leeyahay, qof ka checkimaayo inuu jiro macalinka markuu wax saxo. Waxaa kaloo nala tusay in markii macalinka uu wax saxo uu jiro qof kaloo ka checkimaayo oo qalin cagaara haysto oo fiirinayo qaabka uu wax u saxay, qaabka uu wax u diyaariyey. Xaqiiqatan annaga aadaa ugu faraxsaneen. Awal waxaa aaminsaneen in imtixaanka qaranka aan la sixin, in imtixaanka qaranka meel intii la iska dhigo la iska soo qiimeeyo, laakiin hadda waxaa indhaheena ku aragnay aaday uga duwan yihiin. Dad badan oo shaqaynaayo, shaqo badan oo socoto, code oo la sameynaayo, dadka oo shaqaalaha oo lixda intay soo galaan lixdeeda kale ka baxayaan. Xaqiiqatan wax la dhayalsan kara ma ahan, wax been loo malayn kara ma ahan. Idinka ahaan see idinla tahay? Macnaha shaqo intii lixda lasoo galay lixda kale laga tagaayo inay been noqoto suuragal ma ahan. Marka waa wax si cadaalada loo saxaayo. Aada ugu faraxsanaa sida quruxda badan oo loo sameeyey shaqada. Waxaa rajaynaya aniga naftayda.